Wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta qaatay tallaalka cudurka COVID-19. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qaatay tallaalka cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu xoojiyey walwalka ku aadan in ay yar tahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkan iyo halista ay sii kordhayso. Mas-uuliyad adag ayaa naga saaran daryeelka muwaadiniinteena si aan uga hortagno inuu soo rito cudurkan safmarka ah ee dunida afeeyey. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo adeegayaasha guud dalkeena dadaalka mugga weyn ay ku bixiyaan badqabka caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed iyagoo ku shaqeynayo duruufo adag. Qoraalkana kusoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha uu ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Roble dadaalka ay bixisay in tallaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalkeena, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta xooggan ee ka dhexeysa guddiga heer federaal iyo xakameynta cudurka COVID-19 iyo guddiyada heer dowlad goboleed, taas oo asaas u ah dejinta adeegyada caafimaadka ee lagu wajahayo cudurka safmareenka ah. Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomada shirka lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka. Si gaar ah waxay ugu wada hadleen heshiiska 17 Diseembar 2020 ee Muqdisho iyo shirkii guddiga farsamo ee Baydhabo kusoo gabagaboobay 16 Febraayo 2021. Midowda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo shirka la filayo inuu u furmo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ku degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo kulanka uu ku wehelinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu qaabilay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo kale ah ergeyga Qaramada Midoobay, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku baaqay in loo midoobo difaaca badda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubbaland ay garab taagan yihiin, sidoo kale rajo weyn ay ka qabaan inay guuleysato dooda dalkeena ee aan kusoo ceshano baddeena ay muranka gelisay Kenya. Waxaan garab taaganahay qareenada iyo xubnaha kale ee maalintii labaad u taagan dooda dacwadda badda ee nagala dhexeysa Kenya ee taalla xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yiri madaxweynuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in si wadajir ah loogu midoobo difaaca baddeena, taas oo ah mas'uuliyad saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waana guuleysanaynaa insha Allah, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Waa wareegii ugu dambeeyay weerar isdaba joog ah oo Washington ay si joogto ah ugu eedeyso koox xiriir leh Iiraan. Weerarkii lagu qaaday saldhigga Albalad ayaana sababay wax khasaare nafeed iyo mid maalba ah, waxyeelana aan kasoo gaarin saldhigga, sida uu sheegay sarkaal amni. Waxaa toddobaadyadii tagay jirin weeraro noocan oo kale ah oo lala beegsaday saldhigyada ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ee Iraaq. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ramle Cismaan Cali, dhanka kaamiradan waxaa iga kaabayay Yaasiin Cali Axmed. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.